Ninkaas oo dhahay daaci nin xogaa fudud, maskaxiyan xanuunsan wey.
Okay, dhegeyso Cabdiriilow, ninka la yidhahdo Cabdiriil arrintiisa markaa ka hadlaysay Qurcinow, shaladeeda soo gashay qofka labaad la xirayo meeshuu saaran yahay maalimaha agi baa.
Yaa ka hadla naclaa ku dhalay aniga afku maxay la soo bilaa?
Arrintaa aan isla ogeyn baan rabtaa hadda inaan TikToka keeno.
Maxaa isla ogeen? Adiga ma xanuunsan tahay horta? Horta niyow saaxib, waa waalantahay, isquraan saar urufa.
Shaladayda haddaad soo gasho, this is the last warning. Wallahi billahi tallahi banaankaa keenayaano.
Maxaa keenay? Adigu ma naagaa xooga? Maxaa keenay?
Waxaan kuu soo hadlay baan wallahi banaanka keenaya.
War naclaa ku dhalay, adiga ma naag shuuba aniga maxaa iga haysaa? Aniga gus weynaa igu xiran naag.
Riyo information badan baan ka haya TikTok baan ka dhigaysaa awalka chief
Maxaa iga haysaa? Naclaa maxaa iga haysaa?
Iyo midgaan.
Maalin walba Naclaa aabbaha ku yaale maalin walba habeenkii
Ka fogow shaladayda. Ka fogow shaladayda niyo, waad ogtahay niyo.
Naclaa ku dhalay, soo dira fogaan.
Anaa soo galay dee adiga maxaa
Adaa soo galay. Adiga ma fara isku ogtahay in lagu xiraa? Ma adiga isku ogtahay? Maxaa walahi anaa la xiraa.
Waxaa iska kala haysaan, tiisa usoo dira, tiisa usoo dira labadiinaba waxaa iska kala
Inta kale Dairow, arrin baan ku haya ii kaada. Gurcelow, arrin baan ku haya. Ma xasuusataa ninkii Mareexaanka ahaa ee Wagardhac oo aan kiiskiisa geli jirnay oo caruur lagu inkiray, Australia jooga, ma xasuustaa?
Aa, waa xasuustaa.
Ninkii baa soo wacay.
Waa ree Alla magan buu ahaa.
Raada maga ninkii good news buu wadaa.
Haye.
Shaqo fiican baa horta qabtay. Anaa sheekada soo bilaabay. Ninkii wiilkiisii fartaa laga saaray.
Haye, maasha Allah, Allahu akbar.
Wallahi shaqo fiican baa.
Ninka waa soo qabtay, faruu saaran yahay.
Allahu akbar.
Ninka soo qabo wuxuu yidhi laakiin kiis baa laygu haystaa.
Ninka
Kiiskii jalaq walaqda
ayay madax aladii qurato inuu yahay moogta qurato.
Ninka wuxuu yidhi hadda waxaa laygu haystaa kiiskii jalaq walaqda ee raaligelin baa bixinaya, yaa laysoo qabtiye, laakiin wiilkayga waa helay.
War waa Soo saar, waa soo qabtay.
Agtiina waa ismaqal.
Haye, ah.
Kaamirada
Waa qolada ayadii wey ninkan xaafadu walaala yahay. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dhammaan waxaan salaamayaa Daahir Calasow, saaxiibaday dhammaan, team Daraamo soy soy.
Ina Cigaal caraya soo maay ree Cigaal caraya.
Ahey, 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 ahey.
Haye, soco.
Dhammaan waa idin mahad celinayaa shaqada aad u haysaan shacabka Soomaaliyeed iyo samafalka aad haysid. Daahir, laba Daahir, laba Daahir, laba Daahir.
Haye.
Arrintii waxaa soo dhexgalay dhaqanka labada dhinac, dhaqanka labada dhinac waxaa soo dhexgalay. Arrintii gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaa. Arrin yar oo waxaa dhacday, anigu sibaan wax u waday, sibaa wax u dhaceen. Soy soy oo team Daraama ahaa igu soo jalaq walaq. Horta kelmaddaa jalaq walaq ah waxa waaye, waxaa meeshaan hadda ka raaligelinayaa xaaskaygii hore, hooyadeed, wiilkayga, dhammaan xididkay.
Maasha Allah.
Wixii dhaca oo nin baadi ka maqan oo wax raadinayay baan ahaa.
Jala walaq ayaa ku bara marka hore.
In laga raali noqdo 114.
Haye.
Wixii waa dhaceen. Hooyaday Foos Maxamed Xirsi, wiilkayga Cabdullaahi, odayaashii dhaqanka, xididka, dhammaan inay raalli ahaadaan 114.
Waaya.
Xaaladii aad bilowgeedii lahaydeen oo samafalka ahayd, anugu waxaan ahaa aabbo wax ka maqan yihiin. Tolkay waa soo baxeen labadii dhinac, labadeedna gacmood baa tihiin bay dheheen. Ayagii hadda gacanta ku haya hawshiina wada. Adinkana waa mahadsan tihiin. Arrintaasaan idin soo wacay oo samafalka ah. Aniguna waxaa la yidhi raaligelin.
Hore cunugaaga ma lagu siiyey awal laguma siin?
Wiilkaygii weynaa waa ila soo hadlay, wiilkaygii weynaa waa ila soo hadlay.
Halkaa ay ku haysay.
Gabadhii waa Ma adiga hawshii oo dhan waa la galay, odayaashaa ku jira.
Haye, bas, maasha Allah.
Badanna waa la qabtay, waxna waa harsan yihiin.
Allah ku guureeyo adiga iyo ilmahaaga, qaar kaaga dhigo qalbigiina burcada Allah Adiga gabadha hore.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay nabad dhexdeeda ha dhigo. Gabdhuhu iska dhib badan yihiin iyo markii raggu waa iska wada aaminsan yihiin.
Aamiin.
Annagu nimanna soo guursannahay, gabdhahan soo guursanay waa iska dul qaadanaa mooye, waxbaa iska wada dhacay mugta, wax waa barfakti ma jiraan.
Saas waaye.
Marka
Saas waaye, saas waaye.
Waxa weye rag qaarkeenna waxaa ka mid ah Ilmahooda yar intay fureen la yidhi biil kala baxso, xitaa kuma salaami karaan ilmaha.
Wax walba way dhacayaan.
Marka waxa weye waxaa soo maray ilmuhu hadday waa la selayahay, laakiin waxa rabaa in rag way keliya adeeg sameeyaane, keliya hala adkaysto, hala adkaysto.
Saas waaye, saas waaye, saas waaye.
Gurigaaga nacas u noqo, ilmahaaga nacas u noqo, wax dhiba male.
Sax waaye, sax waaye. Marka raaligelintaasaan dhiibayay. Waa ku salaamayaa adiga islaamka dhammaan.
Macaan, annaga familkeena taa ree caraayana, annaga xaafadiida waa ree caraaye, waa ree Cigaal. Marka yaqaanada yaqaanaad tahay abtirsigaaga.
Libaax libaaxdale, libaax libaaxdale, Daahir.
Marka
libaax libaaxdale.
Maasha Allah, arrintaas waa ogey, arrintaa waa ogey. Qolka kaasamaafiya lagu soo bilaabay, halkaan waa lagu soo gebagabeeyey. Guri gobonimo wiilkaaga haddaa heshay 20-ka sano.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gurceel igu salaan, sade igu salaan. Soy soy, ma joogtaa? Madaxa daraamo.
Telefonkaa soo dir, Suuriya wala ree caraaya tahay.
Salaamay iga jirta oo ku taagana.
Soy soy, madaxda.
Oo kugu faraxsanahay, madaxweyne.
Nataasha ayada sidoo kale.
Ay, salaamu calaykum. Ay.
Awow Gurceel igu salaan.
Salaamullah.
Ow, haya, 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 aan ku salaamayaa. Nolow, nolow.
Barnaamijka meesha
Qabanayo xoolahaana iigu wacdid.
Yaa ku waca?
Nambarkaa kuu soo diray 666 dadaa u diray.
Daana Cali soo ma maqlaysaa?
Ah.
Horta nin daacad baan kuu sheegaya, dhegeyso. Anugu xaqiiqadan ka hadla, anugu daqiiqadna naxariis baan leeyahay, daqiiqadna aakhiraan ka xiraa. Iyo ninka kan kiiskiisa horta anaa soo bilownay, haddana maanta guul baad meeshaan ay kusoo gabagabowday, laakiin mid baa codsanaya haddii la yeelahayo. Ma joogtaa, ma joogtaa awasagi?
Muudka kasoo muudow ku jira.
Haya, haya, san.
Ha, daa ninkan 15 daqiiqo ma ugu xidhin wixii la siin karo nin maskiin oo xero qaxootiya joogo.
Waa ninkan anaa siinaa nabiga ninkan nin raacanayo waa igu tuugsanaya.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha.
Anaa u diraya, iisoo nin ree lagamana wey.
Saas waaye, saas waaye, saas waaye.
Gabar ree lamaga raacanaya ta ree cigaala ta mogta mogta daardi.
Waa saas waaye. Daahira si gooni u saxaanaya, ma rabo, ma rabo.
Ma raba.
Daahirdiin waa mahadsantaha.
Nin ree lamagana tuugsamaya niyo soo anaa ku siin lacag soo
Ha, ma rabo. Sax waaye, sax waaye, sax waaye. Dabaqiiqo, dabaqiiqo. Ay.
Haye, inta maa ka yeedha mise Daahirdiin ay igu soo qoray? Haye, Daardiin nambarkiisa ii soo dir. Ninkaa mataqaan familana mogta famil mogta Daardiin.
Daahir, ninka mataqaanaa wuxuu maxkamadda u yimid hadalkii ka yeeray inuu meeshaan raaligelin ku bixiyo waa gobonimo waay moogtaa inuu xidid si sharaf loo sameeyey.
Wagadhac wixii Wardheere ah, wixii gadiid ah iyo wixii raa lamagana maxkamadda yimaadaan, waxay u baahan yihiin waa la siinaa. Waa shaki la'aanta, shaki.
Maanta Facebookagan waxaan ku arkay, Daahiro, waagi cusub oo maxaa waaye waxa loo sameeyey oo sawirka kaa dambeeya lasii deynayo.
Haddaan insinaya.
Goormaa tigidka ii jaraysa aan meesha aan xafiiska fadhiisanaya?
Haddaan indaawasinaya, sug.
Ama la igu dilaahay, anigu aan isleeyahay afka ka boodkayaa.
Yaa ku dilaya?
Wax ku dilo, wax ku dilo, naftu waa macaantaa mugdo.
Daardiini baan rabay inaan tusiyo doqon yahay. Daardiini baan rabay. Gaalkacyo maanaa iskale ma Daardiin baa iskale? Ninka iskale Gaalkacyo inaan tusiyaan rabay.
Aawa bas.
Dabaqa aan dhiso waxaan u bixiyey idinkaama dheera.
Gaardini aniga daardi waa iga gaabaya, daardi waa ka dheeraa aniga.
Dabaqayga Daardi waxaan u bixiyey idinkaama dheera moogta.
Waana daardi waa iga gaabay.
Gaardin iyo ciidi daahira isku istifaaca waa isku gaaban yihiin. Anigu naag dheer ahay Saade Cali.
Daahir, nin baafin raba jira, nin baafin raba oo qof ka maqan yahay niyo ma soo qaban Daahir.
Lahayaa oo daahiroo la baafinayaa caruur dhumay oo degdeg ah. Marka gabadha WhatsAppkayga la soo hadashay, wax soo qor.
Okay, waxaan doonayaa أنا العشب والله أذكر جميع أو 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 أو. Yusuf. Daardin ma jooga? Daardin Sharqood, aabbaha Sharqood ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa, ha.
Fiiri Daardin, Daardin, fiirso, fiirso, maxaa aragtaa? Sug.
Cusub Real Estate Gaalkacyo keenay waa Daare Cali Sow, waa kasaaman garateen.
Ma aragtaa Daardin? Ma aragtaa? Iska fiiri.
War Daahir, ninkan aa wax ushidaysa ma joogo, qof durna wax ushidayniyo maba joogaba ninkan wax ushidaysid be. War Daahir, ninkan wax ushidaysa ma joogo. Dhamaysta maaha, waa jawaabaya hadda.
Aad iyo aad.
Ayaa u yeeshay
Dhegaysta marka, Majarteenow, magaalada waa lagu tartamayaa horumarkeeda. Xaniihina fuula.
Waa dacarta isoo qabo Bushra, Bushra haddaa joogto wax soo qabo.
Xaniihina fuula. Majarteenow, Gaalkacyo waa dhisayaa ha.
Hal gabar oo kiis wadataa wada sii kaa hormara.
Maya aboo, gabadhaada ilmo baafinaya gacanta ku haysaa oo soo luma hal marno kaa hormarinaa. Caruur soo lumay haysaa. Bushra ugu qoran, ila raadiyo Bushra, wax soo qora hadday joogto. Calanka Soomaaliya u saaran Bushra, ila fiiriyo.
Farwa Cabdullah waa kusoo qabtay muudgal.
Ka fogow, ninka waa ii baraacay, ha jawaabi, ninka waa ii baraacay, ka fogaan toos.
Wax soo qor, yaa kuu tubaraac, waa taran Bushra.
Adeer, Gaalkacyo meesha la yidhaahdo.
Habar yaroo sug, waa bisaay degdegda habar yar.
Gabadhan soo maa Bushra.
Ah, iyadu ahaa, thank you.
Dhegeyso. Waa meeshaas baraxdii baad ka joogtaa amase wiil Cumar Cabdulla
Gelinayaa inaad necabto.
Labada qol oo anaa jooga.
Gaardiino reebka inaad necabto dadka ka dhaadhicin.
Gobolkii oo isbitaalku weynaa meel walba anaa fadhiya. Marka halkaa haddaad dhisato waa soo dhaweynayaa, sababtoo haddii meesha labada nin walba oo nin walba goolkiisa dhisto waa qurux wey. Islaamku wuxuu keenayaa in la kala ammaan helo, la nabad helo. Arrintaa waa soo salaamaya.
Waa kuu soo dirnay. Gaardiino waa kuu soo dira, waxaa caawa shaashadaada koraysa waay. Gaardiino, dadku wuxuu tusayaa reebtayaasha inaad necab tahay, jambal buu kuu dhigay, wax ma fahmaysid. Gaardiino, soo laabo, waa kuu soo dira.
Kusoo cela, kusoo cela.
Waxa shaashada kuu soo qora waa kaasaa, fiiri taxi. Aa, marka keligaan ku weyneynayaayo adoo magacaaga ku bilaabayo iyo Soomaaliya meeshaad degan tahay. Aara igala wareeg, ilmo baafinaysa gabadhaas.
Horta meesha waa maasanta habar yar, laakiin aniguna waxaan ka hadlay in magaalada la dhisto inay horumarka ku jiro oo sharaf tahay, wanaag tahay.
Lama rabo.
Aniga labada dhinac waa
Lama rabo, moogtahay Daardino, ma aragtaa? Boota cidlaa lama rabo, ma aragtaa? Daardino, ma aragtaa? Boota cidlaa lama rabo, ma aragtaa?
Ila qababta Gaalkacyo ma aragtaa?
Wala meeshaan waa
Gaalkacyo Daardino ma aragtaa? Ila qababta 1 kilomitir oo dhul oo isku wareega oo hotel ah oo qurux ah oo wax walba ah, fiiri.
Maasha Allah.
Fiiri Daardin, fiiri Gaalkacyo, fiiri. Fiiri.
Wallaahi billahi tallahi waa qurux iyo maasha Allah soo qora. Ana waa rabaa Gaalkacyo in loo wada tago.
Fiiri.
Nabadgelyo noqoto, sharaf lagu wada noolaado.
Fiiri, arag qalabkii ugu dambeeya caalamka ma yahay? Fiiri Daardin xanihiina fuula majarteerow Gaalkacyo dhisa.
Marmar daar.
Haa.
Wallaahi billahi tallahi wax fiican baa hadda ka hadlaysaa oo horumar leh, sababtoo ah
Aniga waxaan fiiri, aniga qof xunoo mukulaalaho meelahaan iska miraafayso oo wax qabsanayn male. Aniga waxaan ballan qaadayaa hal sano gudihiis 200 oo qof oo shaqaale ah oo mushaarkooda 500 ka kaco inaan sameeyo oo shaqaysanaya oo Gaalkacyo ah, 200 oo qof.
Midda kale Daahir uu sheeg Hindiya.
200 oo qof u shaqaysana adeer waaba kabari weyn dee, 200 oo qof ciyaar noo qabtaa.
Midda kale Daahir, u sheeg maxkamadda inay ku casuumayaan dhakhaatiirta Hindiya ka howlgalayo.
Dhegeyso, waxaan sameeyey Calasow Medical Center maanta casuumaadii Hindiya noo soo diray, fiiri.
Taleefanka. Ashkay hal mar isii. Daahiro, ilmahaas yara way seexan rabtaayo, baadiyaa jirto, bal hal mar gabagabay, bal la hadal.
Hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga.
Way hurdaa haysa gabadha yar noo.
Fiiri.
Ilma adeeryaalo, idinkana sawir ka qaata.
Waa la jooji.
Doobogta inaan laalanayo.
Sababtoo ah Ingiriiska ma yaqaan Daahirdiin, Ingiriis ku akhri, Ingiriis ku akhri.
Daardin
Ama Soomaali wadig, Soomaali ahaan wadig.
Wiig, hal wiig aa laga joogaa markaa furna Calasow Medical Center. Fiiri, isbitaalka ugu weyn muxuu noo soo qora maanta? Inta waana la isbitaalka ugu weyn dalka Hindiya ee Hyderabad ayaa na xasumay. Haye, waa wiig ilaa wiigaa furna xarunta, dadki isbitaaladee nagu tartamaayo.
Shantaas dhakhtar, mid kansarka waaye, mid lugta jabta waaye, mid wadnaha waaye, mid xididada waaye, waa kala duwan, mid jalaq walaqdi waaye, mafahantay?
Fiiri marka ma dadkii la dhoofinayay oo la geenayay meesha.
May dhakhaatiirta casharaf bixiyeen.
Waan tagaa Hindiya wallah, hadda tagaa, hadda tagaa. Anaa Hindi isaga Daahir oo u socdo. Waxaa weeye dad baa isbitaalada Hindi lagu iloobay, Soomaali ah waa tageen, lacag la'aan baa ku dhacday, laan baa loo haystaa, dowladdu hadlaysa male. Dad baa iska bixin waayey lacagta xanuunka, dowladdu hadlaysa male. Dadkii baa markay tagaan Soomaalida ayaa macaash laga raadina oo la dhaca. Annaga isbitaal kasta waa la xiriirna, warqadda fishaala u geyna isbitaal kasta ah in loo baahan yahay in la kormeero waxay qabanayaan shaqada oo la qiimeeyo. Oo waa la qiimeynaa lacagta maxaa ku qaadana sheekhu soo qiimeyn. Haddaa adi lacagta qaadaysa isbitaalka la aadina qofka, sababtoo ah dadka Soomaalida
Qofka dadka kale ma Daahir dhakhtarada la fuli kartaa, xorriyaddaas haystaa.
Ah. Marka annagu waa bedelay siyaasaddeena. Fiiri, waa soo shaqaysta, waa soo shaqaysta, hadda waa shaqaysana, laakiin dadka inaa u shaqayso waa waajib. Maxaa lagu koriyey adig? Maxaa lagu koriyey? Maxaa baalkaaga nooga shaqayso bisa lagu koriyey? Ayaa hadda weyney. Haye, daraqabaatan gabadha habar jecel ma ka xira Daardino?
Wallahi waa kala dhimanaynaa billahi taala. Sharafka ka fogow, ka fogow. Allah dheer. Allah saaxiibada waa ilaalsadaa. Ilaahay waa ku
Shalaqa ku socdo, waxaa looga fogaana waa lagu soconayaa.
Taasooy faraqa ka fogaada, faraqa ka fogaada.
Dadka saaxiibteena inay qaato.
Gabadha isaa ka weysa mood.
Boqorada kuraa boqorada walaalkaa.
Gabadha yartaa naga warrama.
Daahir hadal mar Ayirdiino Daahir Cali soo wada alaabtaas aad kuubinaysa yaanyuurta meekaabka qaldareyn markaad ka ilaalintee. Hadda caawa hurdo la'aan aad bilaabanayso, soo ma ogid?
Haye.
Yaanyuurta ma seexanayse adiga, yaanyuurta falxuun badana.
Mukulaasha meelaha amir afto meesha.
Haye.
Ciise Saade Cali iskale ku soco Bushro.
Haa baa gabadhan baadi waa aan fahantay.
Haye, gabadha baadi waa magaceed maxaa lahay ku tiri? Magaceed maxaa kuu sheegtay?
Gabadhan waa yar tahay, gacalaa la yidhaha magaceedu.
Haye.
X iyo asluub intuu dhexeysaa ka qabtay, anigana Ex Control baan qaad ku gadaa, ma fahantay?
Haye, meeqa jir waaye?
Waxaan ku qiyaasaa da'deeda 5 sano ilaa mise 6 sano, waxsaasay saasay lagtaas leeyahay macnaha.
Intaaba laga baafiyey iyadoo adeeg loo dirtay, adeega loo dirtay inta laga baafiyey iyadoo yar. Inkastoo lagama baafiyey deerta soo naagta abgaashaad maahayn oroonitaankaad gabadheedi.
Maya, gabadha waa cusub, saaki laga qabtay, ma fahantay?
Maasha Allah. Waayo intee kaala soo xiriirnaa? Waa la helaa waalidkeeda. Waxaan kaa codsanayaa.
Nambarkeeda anaa haayo.
Waxaan kaa codsanayaa hadduu qofku anaa dhalay ha ku wareejin ilaa aan saldhigga booliska geeyo.
See ugu wareejiyaa? Walaa meel baa ama sawirkeeda iyo waxeeda dhigay, haddii lasoo qabto anigaa liisoo gooba, ma fahantay?
Ah, ilmaha waa la xadaa. Qofaa ku dhahaysa anaa dhala been ah. Qof kasta haku ilaa aan hubinno ha wareejin.
Ma wareejinaya, bartaan ahaaya. Haddaad keeni kartid cawada god iyo goob meesha u gashaanba keena, hooyadeed iyo abeed waa joogaan.
Haye, adii xaggee degan tahay?
Ex Control iyo asluub, asluubaa deganaaday, asluubaa ku horjeeda, ma fahantay?
Tarkuusaa degan tahay miya?
Maya, ma gaaray xarada asluub, ma taqaana xarada asluub?
Aniga asluubta hadda meesha la jibinaa dambe.
Haa, meeshii la daminaya guryaha ka dambeeyaan aano.
Ah, guryaha hadda aan madaxweynaha aan maalin hore warqadda u qoray eed oo tii aan dhahay dhulkaas lama taaban karo, waa sharci dhulka oo ka dambeeya.
Guryahan uu leeyahay degan oo nin salaama uu leeyahay guryo dabaq meesha ku yaal, hal dabaqaa meesha ku yaal, halka dabaq.
Waa fahmay, waa fahmay.
Gurigaas deganaa ninka xildhibaanku dhimanaya gurigiisa.
Ah, waa fahmay, waa fahmay. Bas khalaas, marka aniga inta.
Soo qabo.
Haye, haye, haye.
Soo lambarka kusoo diraa nagala helayaa.
Haye, thank you. Guuleysta gabdha, haye.
Sidoo kale adeer mahadsantahay.
War aniga ma waxaan la yaaba waniyo aniga ma GPS aan xaafadihi waa kala aqaanaa. War aniga maasha Allah.
Gacala kuu taago, maasha Allah wallahi.
Aniga qabiilada aan xaafadaha marka laga tilmaamo gurigii baa aan sawiraya. Maxay tahay GPS ka ee ayd la sheegaa?
Arag gabadha Farxiyo kiiskeeda Farxiyo soo saar kiiskeeda.
Markaa Markaa yaraa dadka tuugsada maan ahay, see kadaa ku aqoon.
Niyo gabadhan Naciimo nalka ugu qoran tahana waa i dhibtay, ama fasaxo maxkamadda ha ii imaan ama waxay rabto.
Maxay ahayd nicimo? Nicimnada maxay ahayd?
Ma aqaan waxay rabto mar kasta waxaa
Gabadha kiiskeeda hala gala, Farxiyaa soo saaray. Farxiyo saxaab kiiskeeda galbal.
Farxii maxay ahayd?
Farxiyo kaamirada furo, Farxiyo.
Caawa nicimnada soo qabta.
Nalalka gasiga soo gala wax soo qor.
Kaamirada aqbala soo diray.
Halo.
Waa ku salaam nicimnada.
Halo. Waa kaa qaadan adeer.
Waa fiican, maxaa u socota?
Waxaa u socday gabadhii aa dhehaysa waa sirdigeena.
Maxaa ahayd? Isu ka sheekay.
Waa gabadhii oo lacagta laga dhacayay.
Xagee lacag laga dhacay?
Gabadha fiisidii xareysaa kura.
Xagee?
Cumaan.
Ah.
Hadda dudublo dudublaha dhicaysa miyaana?
Haa.
Lacag badan ba maawa, $300 waxay u socota.
300 tiro waa
Ama 300 ma qaadaa fasax, 300 ma qaada, $300 aniga ka maanta oo dhan waqti ku luma $300 waxay gaajada inta leeg adiga hata qolo maa tahay.
Anigu dugla ahay.
Waa la gacala duulo tujaar waaye, $300 meelaha ka raadso aku duceeyey dhaf.
Oo daayira qofka 300 soo ku keenay ma ogtiin haday
Aniga $300 waqti ma geli karta taas, $300 maanta raadin karaa.
Maya, hadda naagta wax
Gabadha iyo waxay ii raadinayaan.
Wixii aniga wixii muhiim ah hadda ka hor qolo dhuxul isku haystaa inti ma xasuustaa dhuxul?
Waa ogaa.
Maxaa tiri daar budhuxulaad qol dhuxul isku haystaa?
Hadda ka hor naag dhahaysa naag.
Naciimoy, anagaa kaaga qaadayna qolka daayirdiin caawimo.
Haye abaayo. Yaa isoo qabanaya hadda abaayo?
Anaa kusoo qabanaya adiga mo.
Ilaa caano mursad waa ku galay, inaan mursad wax ku galayna aan ku dhaaran karaa.
Hadda daayir ma
Waxba ima gelin, waxba ima gelin.
Haddii ka mursad wax ku gelisay $300 u raadis.
Waa raadin oo u baahana deena kusoo qaadanayno. Lacag 100 lacag waa.
Nin ma qabtid miyaa?
Duu qabana.
Nin buu qabaa?
Haa.
Wax ma haysta miyaa ninka? Xoolo male miyaa?
Daahiro.
Xagee joogtaa?
Waa Duduble ka qadi Duduble. Qof Uganda joogo waxba haysanin. Saddexdii Haa.
Uganda. Haye haye, idinka xalliyo gabadhaas. Haye, asalaamu calaykum. Farxiya, hadal.
Caawa noo imow Naciimo.
Intaas maxkamadda hoose hala geeyo oo
Farxiya, hadal. Farxiya, hadal.
Marka Naciimo lalka ani adi waa kala dhamaanayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Kaamirada furo, kaamirada aqbal. Yes, kaamirada meeha yartaa gaduuda taabo. Gabadha waxay dacwo ka tahay nin qabay, bal xaalkeeda oo
Haye, sugay, sheeg.
Waxaa la yidhahaa Farxiyo Cabdulaahi Mire.
Ama cayrta?
Haa. Cayra ah.
Ama ka dacwo nin hor joogo, nin hor joogo ka dacwo.
Soo ku ogaad.
Qof ceera saan ma ugu midoobaan karaa.
War maxay tahay gabadha dhuxul bay ku dhex jirtaa? Cayrsaan u madow aniga.
Cayr miyaa ka dacwoonay?
Cayr saas madow ma jiro miya?
Nin ayaala ma ka dacwoonay?
Maya. Habari jiwa.
Xaguu joogaa? Dibadda?
Gurceel.
Maxaa la xoganay odadan gowsaha weyn madaxa maxaa la xoganay? Gabadha kaamirada ka xir ama ma nalaa ma guriga nal mala miya? Cayrsaan u madow ma jira, xagee ka timi adiga?
Maya, laakiin Daahiro, su-aasha dulmiga ceer baa waxaa ka wadaa si ku ogaad.
Ana soo sheego ma fahmay, maxaa kaa qaldan?
Waaba qiirisaya Daahir, gabadha kiiskeeda qaa Daahiro.
Haye, magaca anii sheeg.
Maxay tahay gabadha kiiskeeda madaxa kugu xanuuna, Daahir, oo waxbaa dareen?
Ma xanuunin, gabar habar jiro cayr anaca meesha inaan. Haye, bal ii sheeg magacaaga saddexaad.
Magacayga Farxiyo Cabdulaahi Mire la dhahaa.
Farxiya Cabdullahi mid cayr yaa ka tahay?
Habariji.
Habar yaa ka tahay?
Ree Maxamed.
Nin reer Maxamed tahay. Ninkan iyuu yahay habar jooga yahay?
Ninkan asagan Ree Maxamed oo ka yahay, Ree Maxamed.
Ma rabtaa inaan aniga hoos u galo arrinta asaga waco, adoo aan meeshan ka hadlin, magaciisa ka sheegin, aan hawshiina dhameeyo? Ma rabtaa?
Daahir oo ninkaas dhib tiro badanaa isla soo marnay. Aniga toddoba ciyaal ahaa ninka u dhala, waana aan kala tagnay adiga 2023-dii.
Haye.
Toddobadii ciyaar aan u dhala aniga igu dayriya ninkaas oo hal xab igu siihayn, aniga cidaha dharka u dhaqo, ilmihii ay baahan yihiin u xamaala, dadka deriska ee beerka usoo aruraan. Wuxuu sameeyey inuu iisoo dhaco aniga 9 saac habeenimo.
Arrinka hoos u gala Daahir, arrinka hoos u gala Daahir, lambarkaaga u diraa ninka lambarkiisa iyo soo Daahir aan hadlaya hoos uga.
Daahiro, gabadha loo ballaari. Gabadha qof leeb u eg tahay oo TikTok joogay. Ballaari gabadha.
Okay. Ah, wallahi.
Waa qof TikTok jooga u eg tahay wallahi. Oo qofka siiyo oo makeup marsado. Iyo filter isku Gabadha
Ma gabadha qalin wadataa? Qalin wadataa?
War maya, maya, aniga yaa.
Idiga gabadhan maxaa idin geliyay howlaheeda? Iyo ilaah
Gabadha TikTok joogtaada u eg tahay oo
gabadha hadda adeerkeeda joogtaa gabadha.
Weligaa ma isticmaal TikTok, ma joogin, telefoon weyn xataa ma lihiin.
Gabadhan anaa adeerkeeda joogtaa, maxaa ka tahay adinka naga horjoogo?
Maya, aniga waxaan ku iri gabar TikTok joogto oo makeup iyo filter isku darsatay u eg tahay maxayba?
Filter xaguu ka qabanaa? Ma gabadhana filter saaran?
Ninka habarin telefonkiisa ma haysaa aan wace?
War soo maxaa ka qaldan gabadhan? Filterka xaguu ka qabanaa?
Ninka telefonkiisa waa adeer, nin telefoon
Walaal soo Gurceel maxkamadda.
Lacag lahaa.
Waryaa kaalay oo cayrku masaanay u egyihiin aakhirayba ka
Qurux soo eg Soomaal Soomaal soo qurux badan tahay, qurux badan tahay.
Wallah waa qurux badan tahay wallahi.
Wallahi qurux badan tahay billah.
Yaa Daahir diiri muud gal dhacla kule.
Hadday majeerteen ahaan lahayd ama
Quruxda badan kusoo dhashay.
Gabadha midabkeeda xariir waa xariir wallahi. Gabar qurux badan waa.
Midda kale, maxaad ka wadaan arrintan hoos baa loo gelaya? Meeshaan maxkamad bay joogtaa, maxkamadaana qabiil ma ilaalisan.
Muud gal Daahir diiri muud gal.
Halkan lagu galaya. Cayr ma cid baa ka nool yaa cayroo wax tari kara gabadha ii sheeg.
Daahir Daahir Cali soo
Gurceelkaa tuugsanayo oo Mareexaanka leefleefaya meesha joogay.
Lacagtaan hadday majeerteen foolxumadeeda. Ilaah baa idinku dhaari naamka hadday aan soo intay soo marmariso, daawo xun soo marmariso, ilaa goorma ka mudun soo farsan lacagta ma firs mataqaanaa waa ragii gole gole guushaa dhegta dhiigu daray jeeda awgeed.
Dhegaysaniyow, dhegayso adeer gacali, dhegayso. Qoftaan aad moodo inay ka timid meel aan anugu ka warqabo.
Qolka waxuu gubayo ninkan joojiniyo taageeraduu gubayo.
Dee dhegeysa, adeer gacli.
Marka gabadhan baa
Way ka laandheersan tahay, awowgana way ka laandheersan tahay, iyadoo ka laandheersan tahay naagta naag waxa weeye.
Qolkiisa suu rabuuna u hadli karaa muudka gagalooday xuno xanuunsan daahirdiino ku
Dheer qasay, Ilaahay baa ku dhaartay taas.
War hadda laandheeran xaaya.
Adkaatay aa leedahay kalab iyo gowsaa weyn. War odagaan daar boqolkiiba ka turtiniyo.
Haye, ii sheeg marka maxaan ku sameeya adeer? Anaa ila joogtaa, iska dhaaf warkooda. Aniga ii sheeg maxaan ku sameeyaa?
Ninkaas aniga maxkamad waa ka dacweeyey, maxkamadda degmada Gurceela wax badan ugu laalaa waxaan ka dacweeyey oo meherkayga mar ii diiday oo mar aniga ii soo dhacay. Markii ugu dambeeyey waa la xiray, adiga 40 beriyuu xirnaa.
Haye.
40 beri markuu xirnaa kabacdina markii aniga nin isaga la dhashay aa imaaday, anigana maxkamadda markaas islaan oo deyn ugu lehda isoo dacweyso lacag $650 ugu leh oo steeshka iga soo dacweyso isoo xirta anigana. Marka kii oo walaalkiisa isaga la dhashay ayaa wuxuu ku dhahay, lacagtan deynka ahoo gabadhan lagu sheegtay anaa bixiha ahoo oo qayb qayb u bixiha ah, waxaan rabaa ilmaha in lagu soo wareejiyo aniga iyo islaantiisa oo nagula soo wareejiyo ilmaha aan mid mid u qaadanin oo ilmaha loogala qaado. Ani waxaan idhi ilmahayga intaasoo sano, waxaan idhi 4 sano aan lasoo kufayo lasoo kacayo, xataa kii ugu dambeeyay istaafka aan ku dhalay liiga tegay oo istaafka 3 maalin ku xayirnaa, annaag islaam saaka ku wareeji maaya aan idhi anaa nool oo nafta ugu jirto. Ilmaha waxaa idhi ninka hadda wax u qabaha anaa hooyadooda saaka hayo waxay igu qabto, hadduu wax igu qabanayso maaha. Ninkaas meesha isku xiranaa waxaa idhi ilmahaas xoolaha aniga saaka lagu soo dacweyna asaa lagu leeyahay. Anigana waxaa idhi ninkaas meesha ku xiranaa xoolahaas lagu leeyahay, anigana ilmahayga iyo koo baahana bakti ay dadka joogaan oo ku shiran oo wax aan ugu qabta aan haysan. Waxa laga qabtay kolley taa maxkamadda aniga si fiican waxmays iigu qaban oo ninkiina waa lasii daayay. Anigana waxaa la dhahaa ninkaas hadaad ilmo dhiibeen markaba sooma dacwey karti, sidii ninka lagu daayay adiga uun mar uun hadda aan isleeyahay 15 maalin camal uu sii furan sii fasaxan yahay. Intaasna aniga aan ilmahaas haayana nabadgelyo kumaana qabin. 9 saac habeen wuxuu asoo toorey wato uu soo dhacay saacidaha dariska ee qayladayda ku kacaayay. Wax iga qabahaan aniga ma aana helin, walaalkiisa iga qabaheen.
Cayrka Gurceel iyo gudoomiyaha maxkamadda iyo dadka odayaasha dhaqanka Habarji iyo kuwa ay wax naf mala miya?
Odayaasha iyo maxkamadda, gudoomiyaha maxkamadda horta gebigoodba si aniga musuq maasuqaan gabadha haddaa markaas aan wiila soconin sideeda dhanba waa la musuq maasuqa. Aniga maalmihii hore oo dhan waa ila shaqeeyahay nimankaas. Markii dambe ninkan walaalkiisa oo meesha yimid aniga weji kale cusubaa laigula dhaqmo. Aniga waa laygu musuqmaasuqay nin aniga maadaama waa lagaa qaadaha la yidhi, aniga waxaan isiri maxaad ma wareeji kartid mana u dhiibi kartid $650 oo deyn oo saaka in lagu soo xirto uma dhiibi karto ilmihii iyo in ka badan oo lagule. Waxaan waa diiday anigu ilmahayga waa diiday, waxaan ilmahayga anigu ku dhiibi maaya asaas. Markaan ku dhiibi maaya dhahna waxay dhaheen ninka waa la deeyaa. Aniga marka ilmihii iyo hadda aan haystaa, ninkii waa la sii daayay, asaga nabadgelyo kama haysta, waa aan ka cabsaha guryaha jajabanaa degana, habeen kasta waa ii soo dhacaa.
Ani maxaan qaban karaa? Ii sheeg marka, ani waxaan qaban karaa ii sheeg.
Inaa wax ii qabatidaan rabaa, anaa wax ii qabataan rabaa. Adig wax badanaa ku raadihayay, macwadana waa kusoo helay, inaa wax ii qabataan rabaa adig.
Ii sheeg waxaan qabanaya.
Daar wax ma qaban kara maxay tahay? Guriga jajabsan iridkiisa fariiso.
Yaa.
Inta Gurceelo marna waa kafta, marna waa serious. Qofka maskiinka laguma digto, Ilaahay ka baq Gurceelo. Gabar maskiin oo caruura haysato habeen kasta ku dhahaysa ninkii midi haystaa ii soo dhacayo ama caruur ama $600 kee, qofka maskiinka laguma digto leeyaho.
Daaro saaxiib, waxaa qaban karta runta marka laga hadlo, maadaama codkaagu meel dhow.
Gabadhaan $650 u aruuri, ninkana ha loo soo xiro. Cadaalad unbay u baahan tahay gabadhan, wax kaloo hadday u baahan tahay midna ma lahan. Gabdhahuna waxaa la rabaa inay ogaadaan mas-uuliyadda ilmahaasi inuu aabbahooda Ilaahay saaray. Hadduu ku dhaho ilmahayga isii, xaq buu u leeyahay ilaa 15 sano uu ka gaarayo ilmihiisa inuu korsado. 15 jir markay gaaraanna Ninkaana meelaha laga saaray sida tuuggii habeenkii gabadha masaakiinta usoo dhacayo.
Soo laabana. Ani taas wax kama qaban karo. Day habeenkuu soo dhicitaanka naag habeer jiya tahay, nin habeer Wax kama qaban karo taas.
Maya, dowladda kala hadal. Maya, adigu waxa ka caawisaa dhanka oo amniga, dhanka amniga ka caawiyo, kala hadal.
Habeer jigaaju wax ma haystaan.
Daahiro, wiil ma haysay ku tiri, wax fahan xagga wiil ahaan.
Ani waa keentay.
Ilaha saaka oo garab taagan ma haysto, gurina anigu ma lihi. Saaka waxay igu soo dhaca waxaa waaye ani walaalkay marka u sheeg wuxuu uu leeyahay gurigiisa ka bax, guriga jajaban ka bax, uga bax, ilmahoodana u dhig. Anigana ilmahaygu waa dhigi waaye, anigana intaasoo sana.
Yaryarna sii, inta kuu koree ka qaado oo xoogga leh farta ka saar, inta yaraa lagu dhibaa ilmaha, kan xoogga leh lama siiyo.
Kan xoog leh ka reeba, kan xoog lehena gacanta u geli.
Adiga waxaa laba ilmahayga 11 jira ugu weyn, 11 jira ugu weyn. Cunug markii la ifraa caloosha ku siday anaa ugu yaro 3 jira. Wax ay isdhaamaana mare, 11 jir iyo 3 jir waa is
Weli waa yaryaryihiin, weli waa yaryaryihiin, waa isku
Waa wax yar uraxoo yaryariisa. Anigana naagaan dharka u dhaqi jira, usoo xamaali jira, anigoo soo xamaala anu nabadgelyada dhibtiriyo waaye. Wallaahi xalay ilmahayga badarka waa loo soo aruurinaysa, 1000 shilin waa lacag ay soo haysa, anigana deynaa lii haystaa 24 sac saasaan u fakaraysan iska ooya.
Ceerkiina waa kuwaanaaye, islaan ha dhihin, oday ha dhihin, habar ha dhihin.
Muudgal, soo muudgal. Xaasha Cabdi ma soo qabat? Xaasha Cabdi soo qabo. Aawa abarajiga qolkan ma soo galaan miya?
Baabara jaxeeta ceer waa isceer niyo, maxaa u kala saaray?
Curadki waa macnaha Daahir soo qabo, qof abarajiga qolka soo saar.
Ayaan laa tahay.
Aw Daar Cali Suug, qof abarajiga soo qabo. Magaalo dhan oo sharci ka, magaalo dhan oo Gurceel oo sharci ka jiro, oo boolis leh, oo nabad sugid leh, oo maaragtay guddoomiye leh, in la yidhaahdo gabar habaraji kale ku silcinaysaa, macquul maaha. Sheekadaas sheeko layga dhacsiinaya maaha.
Boolis iyo nabad sugid waxa ay qabahayaan lama arka. Aniga 2 sano ag taagnaa, waxbana ima isa qaba iyo kow oo habeenkii liisoo dhaca iyo habeenkii kaloo liisoo dhaca, habeenkii kaloo liisoo dhaca, subax kasta aniga saldhigga tagayo aan taagnaa, hal xabana way ii qaba diiday. Aniga waxa dhan ay haystaan. Walaalkiis markaan u sheegay, wuxuu gurigiisa ka guur ugu dhah, gurigiisa ka guur, inuu ku dilo haddaadan rabin, gurigiisa ka guur ugu dhah. Anina guriga ma haysto.